Wixii la odhan lahaaba madaxweynaha yidhi, annaga waxa weeye waa ayidanaa. Waxa weeye saddex qodob baa meesha yaal. Mid waxa weeye waa cudurkan, in badan baa laga hadlayey. Suuqa Hargeysa haddaad martana sidii baa laisu dul saaran yahay. Haddaynaan dee qof walba naftiisa ilaalinna, hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo. Intaana waa laga hadlayey, guddiyaa loo sameeyey. Waxaa laga hadlayey waxa weeye kala fogaada, hayse salaamina. Soomaalidina qof waliba gacantuu soo taagaya, dabeedna dee waad xishoonaysaa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay, aad iska dhibatid, kolle waa inaad waad salaamaysaa. Waxa weeye midda labaad ee aynaan dee layna ku caalhelayna waxa weeye haddii la yaho qof baa xanuunsanaya, waa lagu yaacaya. Iminka odayaasha Ingiriiska jooga waxa laayay waxa weeye marka la yaa hebel baa xanuunsanaya, qaraabadii oo dhan baa gurigii ugu tegaysa. Dee wixii u tegayna waa qaadayaan, meeshuu taabtay taabanayaan. Waxaanu xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday majlisadan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Laakiin haddii dee majlisadii sidii u furan yihiin oo suuqii sidii loo tuban yahay, waxay tegaysaa in awood lagu isticmaalo. Oo waad aragteen dhulka kale oo ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaraya dadkii, waad aragteen. Saxaafadduna aad bay uga qayb qaadatay, iminkana waxa kasii qayb qaateen. Odayaashan iyo dadkan ay wareysanayaan tviyaduna ha ku bedeleen in waanada in laga waaniyo dadka, miyiga ha loo baxo. Marka iyada waxaan odhan lahaa dee guddidaa inoo aynu samaysanay talooyinkooda ha la raaco. Cudurkana cid ma yaqaan, lacag buu leeyahay ma yaqaan, awood buu leeyahay ma yaqaan, waa reer hebel oo kuma dhaco, hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan, oo haddii dee loodhan lahaa qoladaa ku horee kaa yeeli maayo. Maraykan baa isla ugu xoog weeyo, isagiibu isagoo ku bilaabay, cidna dhaafi maayo. Marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhega nuglaado. Qodobka labaad waxa weeye waa kan Xamar. Xamar waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta Prime Ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo necab yihiin, annagu isku qolaanu anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa, maxaynu yeellaa. Waa arrin masiiriya oo dadka oo dhan ka dhexaysa. Waxa weeye qof kastoo wax la moodo talada waa la weydiinaya, laakiin dee madax dhaqameedka inay yidhaahaan u qaateen in la yaacayo oo meesha loo kala horreynayo, waxa weeye Somaliland tegi mayso. Shir ayan ogeyn waxa ka soo baxayana la tegi maayo. Marka la tegayana dee waa xukuumadda inoo sheegaysa, odhanaysaa waxaasaa jiray, aynu waxaa yeel wadatashi baa lagu tegayaa, iska orod maaha. Qolooyinka dee yaacayaana madax dhaqameedyaduna waa madax dhaqameedyadii talay leeyihiin, waa lagala tashanaya marka waktigeedu yimaado. Laakiin iyagu inay hadda waddo sii jeexaan maaha. Waxay ahayd inay tuulooyinka tagaan, xaafadihii tagaan, raggii ay wakiilka ahaayeen u tagaan, inay ka waaniyaan cudurkan sidii looga badbaadi lahaa. Waxayna ila tahay waxa weeye inaynu iska dhigno wixii kale, ama siyaasad ha noqoto ama mid kale ha noqote, inaynu u jeesano sidii dadkeenna aynu u badbaadin lahayd oo miyiga loo tegi lahaa, oo saxaafaddu miyiga u tegi lahayd oo miyiga loo sheegi lahaa. Ilaa qofka markuu magaalada ka tago miyigiibuu tegaya, miyigii wax alla waxay haystaan dee wax xumad jabin xitaa ma haystaan. Marka xooggeenna iyo midnimadeenna aan saaro sidii dadkaa loo badbaadin lahaa. Wixii markaynu Ilaahay ina ka dulqaado, wixii dambe aynu soo noqon lahayna dee waa meesheeda. Midda labaad saddexaad waxaa weeye tan golaha baarlamaanka wakiilada laba xubnood bay soo celiyeen, cod bay u qaadeen, labada xubnood waa soo celiyeen iyagoo aan cidna ku xumeynayn, cidna qofna ayan dan shaksiga ka lahayn. Waxay loo ekaanaatay labada xubnood inay celiyaan. Xisbiyada labada xisbiya ee mucaaradkaa iyo madaxweynuhuna waxay isla gashay labada xubnood baanu soo celinaynaa bay. Annagu wixii sharciga Wixii shuruuca waa shuruuc. Waxa weeye golahu fasax buu ku jiraa. Maalintii dhaweydna wuxuu ku soo noqday isagoo waxaan u fasaxnay waxay ahayd waxaan soconaya inaanu ka bada 60 70 jir miidhan baanu nahay. Dad badanina waana habaarayaanoo doonaya golaha inay soo galaan. Madaxweynahaanu qaadi kari weyne maalintii dhaweyd, waxaanu aan iska bal aan iska dhimanne aynu isu nimaadno. Waa anagii fadhi aan caadi ahayn isugu yimi. Goluhuna xor weeye, waa ka madax bannaan yahay, laakiin dee waxaanu tixgelinaynaa xusbiyada, madaxweynaha, talada odayaasha baanu tixgelinaynaa. Waxa weeye goluhu markuu fasaxa ka soo noqdo, haddii labadii cusbaa la keenayo iyo haddii laba cusub la keenayo iyo haddii labadii hore lagu soo celiyo, golaha wakiiladu diyaar bay u yihiin in la soo celiyo, labadii xubnood la keeno, commissionkuna inoo dhammaystirmo, doorashadiina dee wixii balqabanaya iyagay jirtaaye aynu horta commissionkii dhammaysano, aynuna isugu tagno sidii aynu dadka u waanin lahayn, miyigana loo baxo, saxaafadduna joojiso waxyawan kale ay waraysanayaan oo ay dadka wacyigeliyaan, waayo iyaga aad baa loo maqlayaa tviyada. Xukuumadduna xoog inay saarto tviyada qaranka in la maalgeliyo si ay hawsha u wadaan, oo aynu wax kale iska dhigno, aynu badbaadada aynu ku dadaallo. Dadkuna qof waliba walaalkii iyo aabihii, dhallinyaraduna miyiga ha iska aado. Miyigaa labada caafimaad fiicane. Waxa weeye culayska magaalada magaalooyinka hala kala qaado. Marka aad iyo aad baa saxaafadda ugu mahadnaqayaa. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.